Asalaamu calaykum asxaabta quruxda badan, meel kastoo aad joogtiin. Waa Qaali Qurux oo dib idinku soo laabatay iyo video kaloo cusub. Gas aa idiin sii maalmaha haddana aan soo dhacay. Marka halay soo dhaweey muuqaalkana maanta muhiim oo idin yahay. Please, please, ha is dhaafinina, bilaaw ilaa iyo mindhamaa daawo muuqaalka. Wallaahi muhiim uu kuu yahay haddii aa gabarta iyo haddii aa wiil tahay, intaba waa idiin anfaca. Wiil iyo gabar kalama socno. Timaha maalmaha saa ogtay waa lagu wada dhiban yahay, saliidooyinka soo bateen, gabar walba ganacsiya bilowday. Saliid kastaba haddii lagu xayeysiiyo, lagu dhahay saliideyda bil ingarsii leedahay, lacagtaada celis waaye haddii lagu dhahay, maanta anaa runta kuu caddey doono ee dhegeyso gabarey. Marka ugu horeysa timahaada nuuca ay yihiin waa inaad soo ogaata, ama wiilow timahaada nuuca oo yahay soo ogow. Waxaa soo qaadanaysaa, anaa kuu kala sheegaya maanta si daacadaan uga hadlaa. Bakeeri biyo ku jiraan oo nadiifa soo qaadanay, madaxaada oo soo dhaqday oo nadiif ah oo wax saliid ah iyo wax product aadan marinin aa meesha iisoo dhigay. Bakeeriyaa soo qabsanay sida muuqaalka inta idinka muuqdoo kale. Bakeeriga markaad soo qaadatid, waxaa sameynaysaa maqasaa qaadanay, fiid shan xaba camal soo jaray, bakeeriga ku dhex riday. Bakeeriga markaa ku dhex rido, timaha saddex ay u qaybsamaan oo bini'aadanka waa high porosity iyo low porosity iyo normal waaye. Marka low porosity timahaada haddii ay yihiin, bakeeriga biyaha markaa ku dhex ridid, waxaa ku ogaanaysaa timaha salka ma degayin, koray saarnaanayn. Car haddan kor degay ku leedahay, salka ma degaysa, kor ee saas u saarnaanayn. Xitaa haddaa gacantaada adiga hoos salka aa u dhigto, kor ay usoo kacay, ma yeelaysa biyaha. Waa timaha qalalan, tinta qalalan waaye. Si fiican warkayga ha kuu galo. Tinta kale oo high porosity markaa ku dhex rida tintaada, haddii ay salka fadhiisato yaa oo ay salka ku fadhiisato tintaada, waa tinta oo qoyaanka ah oo timaha qoyan waaye, ma ahan qaleyl, timaha qoyaanka ah waaye. Tinta qalalan maxaan dhahnay? Koray fadhiisanay, salka ma degayso. Tinta oo qoyaanka ahna maxaan dhahnay? Salkay degay tintaada. Taas saliid oo saliidaha adag way qaadan kartaa. Waxaa kuu soo aragtay normalka, dhexday kuu fadhiisanaysaa, horena ma jirto, hoosna ma jirto, korna ma jirto. Taas normal waaye ayadani. Maxaa kuu soo haray marka? Tinta lowga ah oo low porosity-ga oo kor kuu fadhiisatay, bakeeriga degi waysay, waxay qaadan kartaa saliidaha khafiifka ah. Saliidda khafiifka ah, saliid kasta oo khafiif ah timahaas way qaadan karaan. Looska oo kaleenta, flaxseed oo kaleenta, ilaahay kuuma darnaadee, arganta, jojoba, saliidahaas khafiif waaye, ma aha, ma culso saliidahaas. Waxaa kuu soo haray timaha salka fadhiisanaya, saliid qumbadoo kaleenta, saliidda saytuunka oo kaleenta, saliido culus waaye. Sida i kala gambinayo, laakiin saliido badan anaa idiin soo bandhiga qoraalkeeda hadda inta idiin soo saara xitaa dhow. Saliidahaas timihiina way qaadan karaan. Saliidda culays iyo khafiif. Maalmaha marka waxaa soo badatay saliidda, markay aad saliid samaynaysa marka cabiray leedahay, wax walba iskaga shub ma ahan. Markii aad ku shubto 4 leytir oo saliidda jilicsan ah, 4 leytir oo saliidda jilicsan ama 10 leytir oo kale kasoo qaad oo saliidda khafiifka ah, waxaa ku daray 10 marka kasoo qaad waayaa 10 leytir oo saliidda oo khafiifka ah iyo 5 leytir oo saliidda culayska isku daray. Wax isla ekaysiinaysa ma jiraano. Saliidaha kala barta gabdho, saliidaha la sameeyaa iska maqasheen suuqa. Waxaan ku dhahay dadka idinkaa nugu dirteen. Qof walba saliidda waa fiicantahay haddii aad tiraahid saliidda hadda ka horan kusoo daalay, wax ma ii tarayso oo kuleeyahay qofki. Saliidaha khafiifka ah hadda saliidda oo cuntada lagu karsoo kaleenta, xitaa saliidda la dhahay sunflower khafiifkay ku jirtaa ayada xatee. Saliidaha waa ku samaysan kartaa, laakiin ha ka badinin, agool yaray leedahay. Sidoo kaleenta saliidda waxaa samaysiin sida loo huri sida waxaas dhan ma idiin sheegay. Gabdhaha marka aan la hadla iyo macal wiilasha intoodaba, videogayga waa yaryahay, inaan sii dheereeyana ma rabo. Idinka una waxaa rabaa inaan wax idiin faa'iideeyo. Saliidda kulul, saliidda qabow, markaa wax gadanaysid oo beec qofka saliidda uu kuu xayeysiiye aad la hadlaysid, walaal waxaa leedahay aniga timahayga timaha qalalan waaye, saliid kastoo la siiya ma qaadanayin, biyo kastoo aan ku shubo korkaasay ka saaray, salka ma tagayin. Saliidaada nuucma waaye? Saliidda oo timaha qalalan looga talagalay miyaa? Low porosity maa looga talagalay mise high porosity? Qofkaa wareysanay intaa gadanin ka hor. Laakiin qofka markuu kuu xayeysiiyo timaha jajabka, agoolka, siisiibka, waxaasoo dhan ay ka baxayn ma lagu dhahaayo. Wareysi la yeelo qofka, weydii Saliidda laba nuuc in laga dhigaa loo baahan yahay. Soomaalideen laba nuuc ma ka dhigoyso, hal nuuca laga wada dhigooya saliidda. Yaa insha Allah anigana waa soo wadaa mardhow coming soon saliidda oo khafiifka ah, saliidda khafiifka oo timahaada ku habboon. Insha Allah mardhow anigana waa idin soo wadaa, laakiin ani idinkan aqoon idin kordhiyoyaa. Saliidda lidiin xayeysiiya keliya ha iska gadanina. Daraad live aan fiirsanaya, gabar waxay tiri saliid walba oo laga xayeysiiya tiri waa gatay. Sidoo kaleenta waxaa iskugu dadaashiin maaska. Maaska timaha aad u bixiya, aad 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 u qurux badnaysiiya maaska isku dardarkee. Iyo sidoo kale nashaadul axmarka oo waa fiican yahay asagane timaha, weliba timaha wuxuu u fiican yahay loo barasatiga zaaid uu ugu fiican yahay nashaadul axmar. Runta markaa idiin sheego oo aniga aan xaqiiqada idinka hadl, xaasidnimo aniga ma iigu imaanaysiino meeshaan, daacadnimo ay iigu imaanaysiin, laakiin ma rabtiin inaa daawatiino, inaan runta laidiin sheego. Marka ani maxaan dhahaa, af daboolan dahab. Dadka in wax loo sheego ma ogolo. Wallaahi runta markaa aan idiin sheego, inaan wax neela sheego ma ogolo. Muuqaalkayga like ma ii saartiino, iima daawatiino. Anigana saas awgeed yaa aqoonta igu jirto inaa idinsoo bandhiga, saas awgeeda ugu caajiso wallaahi. Laakiin waxaa idinka baryaa inaa muuqaalada kor iigu qaadiin. Waxyaabo kaleentaa idiin soo wadaa, sida nafaqooyinka timaha loo isticmaali kara iyo timaha aan loo isticmaali karin. Muuqaalka xiga idinku sheegaa. Muuqaalka inuu nagu dheeraado oo aa ka caajistiina laga yaabaa. Waxaa haddii ay ii baahan tahay sida waxyaabaha loo isticmaalane, lambarkayga intaa idiin soo saaraa, iga soo wac.